Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqaynaynaa xaaladda Itoobiya Eritrea oo aad looga dayrinayo iyo Abiy Axmed oo jamhadihii ka dhaqdhaqaaqay dhinacaas iyo Itoobiya, jamhaddii TPLF oo sheegtay inay gebi ahaanba maalmaha soo socda isagoo geli doonto, Abiy Axmed oo cabsi xooggan soo food saartay iyo godadkii uu qotay la sheegayay haddii ay duqaymuhu dhacaan inuu geli doono uu diyaarsaday, albaabadana loo furay, oo Abiy Axmed ka cabsanaya maalmaha soo socda in dagaal lagu soo qaado. War baan idinka haynaa. Somaliland oo gebi ahaanba culeysyadii la saaray ay ka dhigan tahay inay maalmaha soo socda lagaba yaabo inay yeesho aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ama ay ogolaato inay noqoto maamul ka mid ah dhinacaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo lacaga aad u tiro badan ay u ballan qaadeen Sacuudiga iyo dowlado tiro badan. War baan iyadan idinka haynaa. Soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh oo soo dhowaatay iyo wafdi aad u tiro badan oo soo gaaray dhinacaasi Laascaanood, magaalada Laascaanood oo jaam weyn ka dhacayo, iyo Cabdiraxmaan Cirro cabsidiisii oo sii badanaysa, iyo ciidamadii Somaliland oo diyaargarow ballaaran iyaguna ku jira oo sheegaya inay dhinacaas iyo waqooyi bari weerari doonaan maalmaha soo socda. War baan idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Faragodow, aan raba arrimaha inaan wax ka weydiiyo. Faragodow, soo dhowow. Haddii aan ku bilaabo, Abiy Axmed ayaa cabsi xooggan soo food saartay, jamhaddii TPLF iyo Tifaano oo heshiis gaaray ayaa raba maalmaha soo socda inay gebi ahaan baadhi sababo galaan. Qorshayaashan waxay sheegayaan ama wararka naga soo gaaraya dhinacaas inuu Abiy Axmed caawa culays xooggan soo food saaray. Maxaad war nooga haysaa?
Haddana horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Laba war baa horta Itoobiya haatan aad uga xiiso badan. Labadaa war ee warbaahinta la qaadaa dhigayo, midu Tigreegu ku saabsan yahay, miduna wuxuu ku saabsan yahay militariga dalka Itoobiya. Militariga Itoobiya goob xaflada waxaa ka hadlay ninkii lagu magacaabi jiray Generaal Tadhase Ababe, may Ababe Tadhase, waa ninka ugu sarreeya generaalka ciidamada lugta ee qowmiyadda Amxaaradana ka soo jeeda, iyo weliba nin sargaala oo saraakiisha TPLF ka mid ah oo shirkii markuu usoo dhammaaday TPLF sheegay wax dambe oo ay dhowranaysaa inaysan jirin, haatan Addis Ababa ay ku dhardhaari doonto horta bahal dagaal weeye. Ta TPLF baan ku horeynaynaa. TPLF waxaa u socday shir baa u socday. Shirkii u socday ee dhulka hoostiisa uga socday ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Makara. Shirkana waxaa hoosta laga xariiqay in dagaal golf colaadeed lagu qaado Abiye iyo dowladda Oromo, dowladda Oromuma in lagu qaado ayaa hoosta laga xariiqay. Laba warba labaduba waa laleeyahay. Kow, waxaa soo gaadhay baa laleeyahay hubkii ugu dambeeyey ee loogu talagalay diyaaradaha droniska iyo diyaaradaha kale ee baa lagu celiyaba loogu talagalay iyo shidaal ay sugahayeen ay ku dhaqaajiyaan baabuurta. Iyo waxaa kaloo soo gaadhay baa laleeyahay, haddii bee kuusama ogol yahay, lacaga fara badan oo ay damacsan yihiin dee ay isticmaalaan, oo weliba lacagta Itoobiya ee birta loo yaqaana hadda la isticmaalaya, intaasay sugayeen baa layidhi. Intii markay heleen shir baa la isugu yimaaday, waa la gorfeeyey, hawshii baa la qaybsaday, waxaa la qiimeeyey dagaalkan wuxuu noqon karaa la qiimeeyey. Waxaa laisla gartay dagaalkan hadduu bilowdo in magaranaysaa muddo kooban ay kusoo afjarayaan Abiye iyo dowladdiisa. Haddaba aan ku dhardhaarali Abiye marka horta nimankii Tigreega ahaa maalmaha fooda nagu soo hayo horta way ku dhardhaarahayaan Soomaaliya ku bishaaraysta. Laakiin Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida joogtahay maxaa u diyaarsan?
Soomaalida dowlad deegaanka joogta waa Abiy Axmed jeebadiisa niman ah oo niman shuba uun ay
Maya, waxay doontaba ha noqotee, wax allaala wax u diyaarsan Soomaalida halkaa degan wax allaala wax u diyaarsan ma jiro.
ma jiro.
Waa dalba ow Yaa kula wey.
yaa kule.
Waxaan usoo dhadhacaynaa Itoobiya. Itoobiya way diyaar garowday, ciidankeedii makalkayaaga way diyaariyeen, hubkii way diyaariyeen, saanadii military way diyaariyeen. Waa kan generaalkii Ababe Tadhase Ababe ku yiri maanta sheegay inay u diyaar garoobeen, haddana la sugayo xabadda oo lagu dhufto dalka Eritrea. Eritrea waxay ku tiri, maxaan ku dhahaa, soo soco soo soco siraaday, miyaad heesta soo soco siraaday.
Aan kaa dhex galay, Faragodow, ma kula tahay ciidamada Itoobiya inay wada awoodaan inay Tigreegana iska celiyaan, Faanana iska celiyaan, Eritreana iska celiyaan? Qorshahooduse muxuu yahay Abiy Axmed? Isagaa burburka qayb ka ama la dhihi karaa haddii uu rabo inuu Eritrea iyo maxay jamhadahanba la wada diriro?
Wallahi horta Oromada lafteeda horta niman siyaasiyiina iyo niman khubaro ah oo dhanka militariga intuba way leeyihiin. Abiye wuxuu la kulmay waxgaradka iyo nimankan kale, maxaan ku dhahaa, saraakiisha Oromadu la kulmay. Oromo maxay idin diyaarsan buu kuri. Oromoy, haddii laysoo weeraro inaan kursiga sii joogo 50% 50 weeyaan, waa 50-50. Oromo maxay idin diyaarsan? Oromadu qaar baaba waxay Eritrea fariin u diraya oo ku haysa, annagu waxaanu diyaar u nahay in Itoobiya la kala diro oo annaguna Oromiya deegaankanaga gaar noo ahaado, Tigreena ay naga go'aan, Tigree dib noogu soo noqonin, Amxaarana ay naga go'do. Marka horta meesha dowladda Eritrea, siduu madaxweyne maalin dhowta yidhiba, qowmiyadaha dalka Itoobiya Eritrea u wacanaya oo dhahaya Itoobiya wayna dhibtee hala kala gogoyo baasha.
Hala hee hala kala gogooyo. Horta marka horta wax weyn ayaa Etoobiya ka soo salag leh. Dagaalkan hadduu qarxana, Abiye su-aashaada waxay tahay waxa weeyaan ma iska celin karaa? Waxba iskama celin karo. Abiye uma barbardhigi karo Eritrea, TPLF xataa uma barbardhigi karo. Faanadu yaa Allah iskaga celin karaa marka xaqiiqi laga hadlo, laakiin TPLF na iskama celin karo, dalka Eritrea iskama celin karo. Soo waxa gartay maaha? Marka Oromadu fadqaladadeedii halkaasay la gashay, xaaladuna way ku culus tahay. Itoobiyana waa loo yaabaa, waxayna qarka u saaran tahay khariidada Etoobiya inay isbedesho. Meeshana waa la ishubaynayaa. Waatan Etoobiya Canfartii hubaysay, Ciisihii bay dabada kaga jirtay, ama Jabuuti ha noqdo ama kii kale gobolka City degan ayay dabada kaga jirtaa. Oromadii baa la hubeeyo, waxay dabada kaga jiraan Soomaalidii oo dhulka ugu ballaarnaa hadda ka qabsadeen. Yacni waa ninkii xoog low xabagta goose wey. Nin walba ninka ka xoog badnaa ayuu qabsanayaa dunida. Itoobiyana qorshahaasiba qaato, qoladan Soomaalida ee maxaan ku dhaha mayeedhaanka ah ayay rabaan inay dhulkoodii ka qaataan. 14 goobood baa la diiwaangeliyay intay qaateen oo Mustafa uu magaranaysaa u hulaalay oo Mustafa u hoosaasiyey. Waa ninkii la soo istaagay weeye maalin dhaweyd, xataa wax xishoonaya ma aha. Wuxuu la soo istaagay aniga Cabdiile baa wax sharciga ka ah madaxweynayaasha. Hadda ogow, nina dadkiiba xasuuqo nag buu ka dhigay.
Isaguna wax ma dhaamo.
Kanna asagaaba ka daroon, dadkiibu gaajo ku dilay. Kaasu ina wuu dilahaya, ina waxbuu siinhaya. Kanu laakiin 12-kii milyan ee Soomaalida ahay ku dhaqanaa dowlad deegaanka Soomaalida gaaja ugu baktiyeen.
Iyo Itoobiyaanka laga cararayo uga dhigay dadkii shaqaale.
Iyo Itoobiyaankii magaciisiga ahaa ayuu wuxuu oga dhigay dad rabaayadaho, maxaan ku dhahay, haddii bay kuu Aan hadli maya, gacan buu geliyey bade.
Aan hadli karinba.
Dhulkiina wuu bixiyey, dadkiina waa tii bari dhaweyto wardoonka Etoobiya soo saaro yiri dadkii Soomaaliyeed 100% hadda Etoobiyaanadii cabeen bay. Yani dalkoodii baa la bixiyey, diintoodii baa la bedelahaya, dhaqankoodii baa la bedelaya. Juuna ma dhihi karaan. Juuna hee ma dhihi. Waa sida hadda qowmiyaddan Oromada xukunka haysa lagu samayn jiray waagii hore wey. Wadadii lagu samayn jiray iyaga ayay maanta ayaa Ayay maanta Soomaali marinaya.
Soomaali marinaya.
Marka waxa weeyaan ninka lagu magacaabo Cadaaniyow waa dalba yaa kule, waa masiibo ninkaasi. In Ilaahay ummadda dhaafiyo baan yaan rajaynaynaa mar dhow insha Allah uu dhaafo. Waxa weeye ku khayr badan Ilaahay ummadda u keeno. Marka xaaladdu halkaasay maraysa Etoobiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Haddii aynu tagno dhinacaasi Somaliland, waxaa jira la yiri war soo baxaya hadda in Somaliland loo soo bandhigay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya maamul ka mid ah noqoto, lacag 30 iyo dhowr bilyan ahana la siiyo Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisa. Ma is leedahay hadday tala la siman tahay oo Cabdiraxmaan Cirro kolleyba hadda fashilkiisu uu farabatee ha iska qaata lacagtaas, ka midna ha ka noqdo dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Wallahi horta waxaan maqlahayaa wargeysyo caalami ah ay sheegayaan xogo hordhac ah in maamulka Somaliland loo sheegay magdhow gaadhaya 15 bilyan. Milyan ma aha.
Bilyan.
Waa bilyan. Ged ayna ka mid noqoto gebi ahaanba maamulka Somaliland. Waxaan maamulka waxaan Dowladda federaalka Soomaaliya ka mid noqoto.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sidoo kalena ay buriso heshiiskii ay koofiyad yarta la gashay. Ay koofiyad yarta la gashay inay buriso. Qoladan horta idoorku ma filay inay burin doonaan. Li'anna 15 sana ay daba fadhiyeen. Waa 15-kaas sana maxay Ilahay u baryi waayeen baan? Ilahay baa wax bixiyey waxna haystee. Intay 15 sana ay ag fadhiyeen ee nimankii koofiyad yarta ag fadhiyeen lahayn aqoonso.
nimanka
Maxay 15 sana Ilahay u baryi waayeen baan? Ilaah waa aqbali lahaa meel ka Soomaalida baa laga yaaba inay aqoonsan lahayn, dhihi lahaa war nimankaan sii dayna. Soo waxaad gartay ma? Marka nimankaasi 15-ka sano ag fadhiyey nimanka koofiyad yartaa, horta ma filayo inay Midda labaad, Soomaalidu waxay moodayaan nimankan xornimo iyo aqoonsi iyo dowlad gaara inay doonayaan.
inay lacagtan qaadan doonaan.
Ma aha, ma ahaba.
Maxay rabaan marka?
Gaal bay ka uranayaan meesha. Waka nimanka sideedaba markuu sayidku lahaa, ma garanaysaa, naclaha ku fuulay iyo gaal baad waxaas daba nashalaysaan markuu lahaa, dee qarnigan ma ahayn, qarnigan ma ahayn. Marka nimankan sideedaba waxa iska raa hadda mid baa maalit wuxuu yiri waa in meeshu isbedelayso, aqoonsiga imanayee, waa in khamriga la keeno oo la keeno, wuxuu yiri haddii bay kuu Yahay kilaabyada la keeno oo doofaarka lagu qalo hadda wala tabtaasu leh.
Kilaabyada.
Marka sideedaba nimankani bal cilmiga Ilaahay, bal gaal iyo gaal kalkaal iyo gaal dabacad unbaa la ogolaysiiyey. Hadda fiiri, tusaale dadka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan beesha Ogaadeen baa mar walba waxay ku dhahaan, war niman yahow, maxaad Amxaarada iyo Itoobiyaanka ula dagaalamaysaa? Maad ka mid noqotaan oo bahasha ka mid waxay iyagu u arkaanba, waxay u arkaanba jannay u arkaanba bahashan duufka leh afka guduudan een Ilaahay iyo rasuulkiisii midna aqoonin bay ayagu Addis Ababa markay tagaan ba dhallinyaradoodan ku arki jiray, booli iyo haycarad iyo dhalinyaro fara badan ayaga ku ah, siday ugu qanacsan yihiin aysa iyagu waxaysan yihiin.
Dadka deegaanka Soomaalida degan afkooda iyo saama kuma hadlaan.
Soo waxa gartay ma? Deegaanka Soomaalidana waa isla garanaynaaba. Wallaahi ardada iskuullada, ardada iskuulka dhigata ee dowlad deegaanka Soomaalida Jijigay meel walbaba, xiisadda xabashiga markuu soo gasho Way ka bixi jireen, lagumana qasbi kara dee.
Way ka baxaan.
Lagumana hee qasbi karo. Annaga marka waxayna leeyihiin annaga nooma ogola. Hadda kuwa xorriyadda xaqda u leh waa annaga, fiir. Dadka hadday xorriyad timaado, dadka xorriyadda xaqda u leh inay xorriyad qaataan oo dal gaara noqdaan waa annaga. Iyaga ma aha. Iyaga hee ma aha. Waayo annagu nimankan waa niman gaala ah oo kristaan ah, waa niman gumaysi ah, waa nimanka afka guduudan een diin iyo dhaqan iyo mid wax laga faa'iidi aan jirin. Diin iyo dunuwi midna laga faa'iidi maayo. Ingiriiska xataa iyagu gumaystay oo kale ma ah, oo nimankaas aqoon iyo waxbarasho iyo wuxuun iyo adduunka iyo caalamka waxbaa laga faa'iidi. Bal bahasha qeydka qabta ee meesha fadhida afka guduudan
Ee weligeed boqor boqor un kusoo
ee weli boqor boqor ku ahaa ee maxaan ku dhahay adsabe iyo markaad ka baxdo qurmuunkooda adii hor waa maxay? Ilahay baan kugu dhashay. Bay annaga dabada naga gelinayaan oo waa kii Siilaanyo dadka ugu faraha badnaa soo dhiibay. Markaase waxay ku leeyihin war dowladda Etoobiya maad la noolaataan? War haddee fiiriya, war haddee war heedhe, wuxuu nin baa laga sheegay, war goormaa nabigeena Ciise loo bedelay? Nabigeeni goormaa Ciise loo bedeshay? Waxaa la yidhi maxaan ku dhahay marka kiristaanku way aaminsan yihiin, waxay leeyihiin nabiyullahi Ciise nabi ayuu ma aaminsan, Ilahay bay u aaminsan yihiin.
Ilaahay walaalkii wiilkiisii bay dhahaan.
Ii dhahaan. Say doontaba ha noqoto. Hadda nabiyullaahi Ciise nabiguba noo yahay annaga, ee Ilaahay ma ah, waa nebi weeye. Nabiyullaahi Muxamedna waa nabiga ugu dambeeye nabigeena calayhi afdalu salaatu wasalaam.
Sal Allahu aleyh wasalam.
Soo waxaad gartay maaha? Arrinta marka meeshay sartu ka qurunsan tahay, kuwii xorriyadda dooni lahaa iyaga ma ahee, annaga ah. Annagiibay marka waagii halganka aan ku jiray ayay futada iyo meel walba waa kuwiina iibsan jiray deed ogeydba ee ku hayay Etoobiya waa mursal la soo diray, maad Maad ogolaataan.
Ma ogolaataan?
Marka sideedaba nimankan Soomaalida kale waxay kaga duwan yihiin, gaalba hadduuba marba Ilaahay caasiyey, iyagu waa walaalku.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Barnaamijyadaasoo dhan wixii kasoo kordhay halkan aan kusoo gudbinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh soo dhoweyntiisoo diyaar aha iyo ciidamo aad u tira badan oo halkaas diyaar ku hayay iyo labada xad ee Somaliland iyo Soomaaliya ay wadaagaan ee halkaas waqooyi bari ay ka wadaagaan oo laba ciidan oo aad u tira badan isku hor fadhiyaan, lagana cabsi qabin inuu dagaal ka dhex qarxay Somaliland dagaal soo qaado. Wixii barnaamijyadaas oo dil kasoo kordha halkan aan kusoo gudbinaynaa. Barnaamijka gargaray meel fagaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, waxaan leenahay amaana Allah.